Aqoon-yahan Maxamed Cumar Muude oo ka mid ah aqoon-yahanka waaweyn ee reer Somaliland kuwooda ugu caansan oo maanta la hadlay shabakada caalamiga ah ee Borama News ayaa waxa uu ka hadlay muddada halka sane ay jirsatay xukuumadda Madaxweyne Biixi, waxaana ku tilmaamay.
Horta kolley waa runoo waxaa laga joogaa maalintii la codeeyey sanad iyo 2 ayaamood. Anuu shaksi ahaan waxaan u aqaanaa codayntii aan la mahadin. Guud ahaan marka lasoo duuduubo codka maanta la dhiibtay reer Somaliland wuxuu ku yahay cod aan la mahadin.
Bal adoo dadku tafsiilinaya, cod aan la mahadin baa tiri, maxaad ka wadaa?
Cod aan la mahadin waxa weeye, kolley xilligaa dadku wax u baahnaayeen, rajooyin badan ayaa laga filayey oo xukuumaddii hore oo Siilaanyo oo odayda ahaa oo daalanaa inuu qof firfircoon oo askariya soo galo ama maahae cid kale oo siyaasaddii dibadda iyo gudahaba iyo dhaqaalihii intaba wax ka tarta. Marka Muuse waxa ku habsaday dhammaan qaybihii nolosha oo dhan, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay siyaasad dibadeed, wixii oo dhanba waxay noqdeen wax isku soo ooday. Waxaad moodaa Soomaaliya inay tiri baasha chesska marka la ciyaarayo ayaa waxa la yidhahdaa check oo waa ilaasho boqorkaaga. Marka waxaad moodaa inuu gamekiibu yahay game over oo Muuse ay ku soo gabagaboobeyso xaaladda uu leeyahay check.
Hadda xukuumad buu soo dhisay, xukuumaddiisaasi sibaa loo dhaliisan yahay asxaabta mucaaradka iyo goboladuba. Cabashadaasi markaad isdultaagtid, maalmihii u dambeysay isu shaandhayn buu sameeyey, xilalka u muhiimsan oo magacaabay waxa la leeyahay dadka siyaabo kala duwan u hadlaya beeshiisuunbuu xilalka ugu muhiimsanaa uu ku tahay. Weedha sidaas hadalka u dhigaysa, maxaa kale?
Muuse waxaan laga filin lagama arag. 1994-kii markii lagu qabtay shirkii Boorama, halka waxaa laga magacaabay madaxweyne Cigaal, isaguna wuxuu noqday wasiirka arrimaha gudaha. Maruu ku tegey safar dalka Ingiriiska, Muuse wuxuu yidhi: "Habara walay, maxaa idiin dhiman haddaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalla ka dhigay madaxweyne, anaan ahay wasiirka arrimaha gudaha?" Marka Muuse waxaan laga filayn lagama arag.
Haddaan u soo noqonno tabashada reer Awdal ee xukuumadda ay ka qabaan dhinaca saamiga, Xildhibaan Abubakar Cilmi Good oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada ee ka soo jeeda gobolka ayaa sheegay in haddii tabashada reer Awdal ay dhammaystirmi weyday dhinac kastaba, ayna dhammaantoodba iscasili doonaan, isla markaasina ay ku soo laaban doonaan magaaladii Boorama. Arrinta weedha sidaasi hadalka u dhigaysa oo xildhibaanku oo hadda yidhi, maxaa kale?
Horta kolley gobolkan Awdal waxaa ka maqan saami keliya maahee, xuquuq saami ka badan ba ka maqan. Qolooyinkan xildhibaanaduna annagu waxaan leenahay, waar waxaad doonaysa waan garanne, in laadigu garto ogaada. Awalba kiina u yar baa fadhiyey 10 sano, marka idinka liftan muddo dhaaf ku fadhiya, ummadda waxaad u qabataan baan jirin ood ku matashaan. Marka qolooyinkan xildhibaanada waxaan leeyahay, war waxaa ka maqan saami gola wakiila maahee, xuquuq ka maqan, xuquuq ka badan kay doonayaan ee arkayaan ee muddo kororsiimada ah ee lagu garanayo, xuquuq ka badan baa ka maqane, kaa aan wada doonaan leenahay.
Ugu dambayn, aqoon-yahan Muude, waxaa jirta gobolka Awdal marka si looga hadlayo waxa la yidhaha gobolku sibuu u xidhxidhan yahay, oo hadday noqoto airportkii waadga arkaya, garoonno kubadda cagta oo waa Xaaji Daahir Stadium oo dhaliilo fara badan hadda ay ka muuqato. Waxyaabahaasoo dhan ee xukuumaddu ayna waxba ka qaban laleeyahay gobolka Awdal way hagratay baa inta badan laydhaa. Weedhaasi ugu dambeyn iyo fariinta aad Madaxweyne Biixi aad u diraysa maxay?
Horta hagrasho maaha, waa ku talagal wey oo qofka qaba in la hagraday waxbuu moodsiinayaa. Waa loogu talagalay dadkan degaanka oo dal degan in la xidhxidho. Xukuumaddan aan wax kuma baragoojinayo male, xukuumadda waxaa yeelmalihiye dadka meesha degan baan leeyahay, war waad xidhantihiin, isfura. Xadhigga qofaan xadhig iska qaadin cidna ma furtee. Waxaan leeyahay, waa dadka dhulka deganow, waad xidhantihiine, Xadhigaad xidhantihiin iska fura oo xaalad kastood ku furi kartaan ku fura.
Waa Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, wararka shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.